Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa waxay maanta si weyn oo isku mid ah u cambaareeyeen dilkii maanta lagu geystay xildhibaan Saado Cali Warsame magaalada Muqdisho, waxayna dowladda Soomaaliyeed ugu baaqeen inay soo qabtaan gacan ku-dhiiglayaashii dilka u geystay xildhibaanadaasi. Waa kuwan qaar ka mid a shacabkii Soomaaliyeed ee la hadlay warbaahinta qaranka oo ka warbixinaya dareenka ay ka qabaan, islamarkaana cambaareeyey dadkii dilka u geystay Saado.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, marxuumad Saado Cali Warsame kulley geerideeda aad iyo aad bay loo taabatay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay joogto ay aada uga nixi doonto. Waxaad mooddaa in ay sii lee'anayaan astaamihii qaranka lagu yaqaanay. Saado Cali Warsame waxay ahayd dadkii Soomaaliya cod iyo waddaniyadda rasmiga ay ka muuqan jirta mar walbo.
Ilaahi raajicuun. Aad ayaan uga xunnahay hooyo Soomaaliyeed oo maalin kasta ku dhimanayso waddanka Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaya magaca gabdhaha South Africa oo u tacsiyeynaynaa eheladii qaraabadii oo ka geeriyootay, Allah u naxariistee, Saado Cali Warsame iyo gabdhaha kaloo Soomaaliyeed oo ku dhintay. Madaxweyneheen Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa in uu cadaaladda marsiiyo dadka gacanta ka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaana soo gaadhay geeri naxdin leh oo Saado Cali ayaa geeriyootay, gacanka xaqdaran baana dishay. Allah u naxariisto, qaraabadii iyo ehelkiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Haddee waxaas wax maaragtay waa arrin aad u xun weeye. Wax Ilaahay ka baqayana arrintaas ma samaynin oo kuma kicinin. Haddee iyadana naxariis janna Allah ka waraabsho, dameerna Allah uga dhigaanu leenahay. Maxaa yeelay tacsi baan u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo dadkii ay ka geeriyootay. Annagoo dhanna waa naga geeriyooto, dee dad muslimiin oo walaalaha baan nahay.
Ciddii falkaa fulisay Ilaahayna jannada raxma ha geeyey. Gabadha maskiinta oo lagu dilay meesha gacanka xaq daran baa dishay. Qof haliyey ummadda Soomaaliyeed u dooday ahayd. Arrimo badan baana u dhinnaa. Waxaana ku cambaaraynaynaa dadkii arrintaas sameeyey in Ilaahay xaqa mariyo iyaga, in Ilaahay uu xaqa mariyo. Ma fahantay? Meel kastay joogaanna Ilaahay uu xaqa ku mariyo. Marka intaasaanu ku cambaaraynaynaa, ehladeediina samir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo Soomaaliya oo dhan.
Allahu naxariistay, dilka Saado Cali Warsame ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ummadda Soomaaliyeed ay u diyaargaroobayaan farxadda maalinta ciidda ee nagu soo beegan. Cabdulaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.